Sheegaynaa bulshada reer Puntland, innagoo ah ciidanka kumaandooska Danab, horay uga soo horjeesanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah, ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wado iyo horey lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa deegaanka Buurtile iyo tuulooyinka hoos yimaada, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici doonto.
In la qabto golo deegaan iyo wax doorasho ah in lagu qabto Puntland oo aan la isku raacsanayn. Madaxweynaha hadda xukuumadda hayana ilaa uu derbiga soo taabto waxba ma joojiyeen. Annaguna ciidamadii baan nahay, mana ogolin, mana soconayso, waana soo qaban doonaa. Waxa markaa isagu go'aan u degan isaga u taala, laakiin annagu ciidamadii baan nahay, awoodayada iyo sharcigeeda iyo maamulkeeda iyo waxaan ku ixtiraamaynaa in buuq iyo qalaas ka dhaco, laakiin waxa aan diidana waa diidana, mana yeeli doono, mana socon doonto. Taariikhda kama dhicin Puntland wax laysku hayo inay hirgasho. Ha laga heshiiyo, ha laysla ogolaado.